Markii dambena deegaankii waxaanu isku tashaday in laga dhigo xarun buuxda oo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka iyo dadkaba anfacda.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, juhdi gelisay, isla markaana maanta inay xaruntan heerka soo gaadho ka qayb qaadatay xagga dhismaha.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii u dhashay deegaankan ee dhiskan dambe ka qayb qaatay, oo aan odhan lahaa dabadiyo guda meel kastaa joogtaan waa mahadsan tihiin.
Dadka Ismaaciil Xuseen magaaladan jooga, qurba joogtooda iyo qulqul joogtooduba waxay banneeyeen oo ay aad iyo aad iyo aad dadka u tuseen oo ay hormood ugu yihiin waxqabadka.
Dadaalkii iyo laxajecladii ay quudheen ayaa maanta deegaanka quruxda badane ku habboon adeega caafimaadka inay bixiso ka suurageliyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaasi meesha ay ka soo saareen adduunyada ay bixiyeen inuu wax khayr lagu bedelo.
Min bilow ilaa dhammaad hawshan, maxaan idhahdaa, asaaskeeda iyo dhammaystirkeedaba lahaa dadka deegaanka oo isku tashaday, dadka muxsiniinta oo dal iyo dibadba waxa weeyaan joogay.
Xanaanada waxaa dhisay dadka dadweynaha dhisay, aad u dhisay oo uga shaqeeyey, hablo iyo rag iyo dumarba waa laga dhisay, dibaddana waa laga dhisay, hoosana waa laga dhisay.
Dubudhiska iyo ballaadhinta xanaanada Ismaaciil Xuseen oo maxay tahay dadka deegaanku ay dhisteen.
Waa madasha xadhigka jarka xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Sheekh Ismaaciil Xuseen oo jihada koonfureed kaga beegan magaalada Burco. Hirgelinta xaruntan caafimaad oo lagu dhisay isku-tashiga bulshada deegaanka iyo qurba joogta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka Burco, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, dhakhaatiir, odayaal, aqoon-yahan, mudan marti sharaf iyo bulshada deegaanka. Waxaana madasha looga mahadnaqay cid kasta oo door iyo kaalin ka geystay hirgelinta dhismaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Sheekh Ismaaciil Xuseen, iyadoo sidoo kalena madasha laga dhagax dhigay xarunta saldhigga deegaankan oo ahmiyad ugu fadhiya bulshada deegaanadan.
13-kii bishii saddexaad ayaa dadka deegaanku isku tashi iyo midow ay sameeyeen ayaa waxa soo baxday, maxaa dhahdayay, inaanay saddexdaa qol oo keliya taa meesha ka dhisnaayo, inaanay deegaanka baahida taalla ee caafimaad aanay dabooli karahayn adeega saddexdaa qol lagu fulinayo. Wadatashi dheer iyo isu imaatinka dadka deegaanka waxaa halkaa ka soo baxday in dibudhis iyo kordhin iyo ballaadhin lagu sameeyo madasha xanaanada. Waxaa lagu daray afartaa qol. Waxa, maxaa dhahday, min bilow ilaa dhammaad hawshan, maxaa dhahdaa, asaaskeeda iyo dhammaystirkeedaba lahaa dadka deegaanka oo isku tashaday, dadka muxsiniinta oo dal iyo dibadba waxa weeyaan joogay ayaa waxay mideeyeen maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodii, waxaanay soo saareen madasha quruxda badan ee muuqata. Runtii waxaanu si gaar ugu mahad celinaynaa dadkii intii muddada halgankaa ilaa maalintaa aan sheegay bishii saddexaad iyo ilaa iyo bishii toddobaad oo ay madashana meeshana dhammaatay ama dhismuhu naga dhammaystirmay, dadkii sida hagar la'aanta, maxaa dhahday, nula shaqaynayay, hadday tahay, maxaa dhahday, qaar xoogooda iyo fikirkooda iyo aqoontooda kaga qayb qaadanayay dhismaha, iyo hadday tahay, maxaa dhahday, qaar waqtigooda gelinayay, iyo hadday tahay kuwa ugu mudan oo, maxaa dhahday, maalkooda iyo, maxaa dhahday, dee lacagtooda gelinayay. Runtii intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablihii dee muddooyinka dheer waxa weeyaan halganka nala garab taagnaa. Waxaan si gaara ayagana ugu mahadnaqayaa awalan hablihii noo bilaabay munaasabaddan saddexdan qol inoo bilaabay, inoo dhisay, maxaa dhahdayay, hablaha horumarinta gobolka Togdheer. Waxaan isagana markaa si gaara ugu mahadnaqayaa Doctor Cabdilaahi Awdiiriye oo runtii ka mid ahaa shakhsiyaadkii doorka ugu weyn ku lahaa, maxaa dhahdayay, ama contributionka ugu weyn ku lahaa, maxaa dhahay, dhismahan. Khayr Allah siiya, saa uu sheegay guddoomiyuhu Adeer Cabdi Warsame, wuxuu inoo sameeyey jaajuurkii. Annaguna, maxaa dhahay, haddaan nahay guddidii hawshan gacanta ku haysay, waxaanu iibinay dhulkii, maxaa dhahdayay, laga dhisayay saldhigga. Waxaanu iibinay laba baloodh oo, maxaa dhahay, isku xiga.
Halkan waxa ka dhiman, wax allaa wixii kale way noo wacan yihiin badidoodii, laakiin waxa ka dhiman horta shaqaalaha hoosaadka waa naga maqan yahay. Wax allaa wixii shaqaynaya hoose aan hablaha dhakhtarka ahayn way ka maqan yihiin, oo halkaa baahi baan uga qabnaa. Waxaanu kaloo baahi ugu qabnaa baahi biyood. Meeshu waa biyo yar tahay, biyaheedaa yar. Balliga naloo dhigo oo bac iyo mushaca naloogu dhigo aad baan ugu baahana, waa biyo la'aanahay, biyaha nagu yar. Waxaanu kaloo sheeganaynaa halkan waxaanu ka dhisnay nin Ilaahay ha barakeeye la yidhaahdo Cabdi Warsame ayaa wuxuu noo dhisay oo yidhi waxaan idiin samaynayaa laba saddex maqsin oo ah Saldhiggii dabeeta alaabtii oo dhan wuu sameeyey. Wuxuu sameeyey 2700 oo bahalkiya sibirkii. Wixii baaqigii hadhayna waxaan ugu jira halkaas ugu jiraa 30 xabadood baa hadhay. Intaa yar baa naga dhiman. Intaana waxaan uga baahannahay in nalala qabto, intaana oo wax nalagala qabto.
Wax badanoo horena waa loo qabtay, iminkana baahidii may hadhin, sidii bay u taagantay. Isuduwaha iyo maayarka waxaan u sheegaynaa cabashada magaalada inaa wax ka qabataan. Annaguna dee wixii hawshayda taalkayga waanu firfirfiraynaa. Dadka xanaanada dhigayna sameeyey ee maalkoodii geliyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Shan xubnood baan ka tirsannahay: antenatal care-ka iyo OPD of five iyo under five-ka iyo deliveryga. Intaasaan qaabilsannahay. Waxaan baahiyaadkan u baahannahay, haddii dawooyin tahay, wasaaradda way naga caawisaa, waa inoo keentaa. Wixii naga dhimanna waxaan rajeynaa insha Allah inay noo keenaan.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo deegaankan ka mid ah oo horeysa, oo ay ugu horeyso hablihii guruubka horumarka Togdheer ee noo bilaabay xanaanada qaybta ugu horreysay. Waxaa ku jiray oo kale maayarkii hore magaalada Burco, Maxamed Muraado, isaguna qaybna wax nagala qabtay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii u dhashay deegaankan ee dhiskan dambe ka qayb qaatay, oo aan odhan lahaa dabadii gudo meel kastaa joogtaan waa mahadsan tihiin. Waxaanu idin tusaynaa inay maanta dhammaato wixii aan u dhiibteen guddida sharafta leh imika halkaa laga xaadirinayey. Wixii aa usoo dhiibteen aa ku soo hagaajiseen ay maanta aad iyo aad qurux badan yihiin oo ay dhan yihiin. Oo aan odhan lahaa wixii ka dhimanna, wixii dhiman ee ka dhiman deegaanka, hadday tahay geydhka imanka ku wareegsan meeshu wuu inaga maqan yahay oo meeshu ma laha ood qansaxadee ku oodan, waana dhakhtar weyn oo baahidiisii iyo dadkii u baahnaaba ay joogaan. Waxaa joogay isuduwaha gobolka oon aad iyo aad uga mahadnaqayno, oo mar kasta codsi aanu la tagno aad iyo aad noo qiimeynaya. Allaha qiimeeyo. Maayarku maanta alla barigan halkan ka dhacay isagaa sameeyey, isaguna muraad buu leeyahay loo duceeya. Waxaan odhan lahaa oo kale wasaaradda deegaanka, waxaa jirta in dhirtii la gumaaday oo wareegga nagu wareegsan oo dhan imika la gubay, oo dhirtii la ridqoo la gubay, oo dhuxul laga shiday.
Meesha tan waynu bilownay, waana dhammaynay, waana hagaagsan tahay, nimcana waa ka muuqataa, waana qurux badan tahay. Godankan oo dhanna waxaan filayaa inaynu inagu meesha dhakhtar u nahay. Marka qoladiinan meesha joogta ee degaanka iyo hablahan nerska ah iyo ciddiina intan ka mas-uulkii magaaladiinanuun maaha, gobolka wixii laydinla yimaado ee ka yimaada intan hareeraha inaga xigta waa inaa si wacan wax ugu qabataan. In jaajuura baanu dhignay, 3000 iyo dhowr boqol oo jaajuuraanu dhignay. Waxay nala noqotay oo aanu markaanu yaro fikiray nidhi, war meeshani dhowr jeerna shaqaaqooyin baa ka dhacay, amni bay u baahan tahay. 100 tuuloo yaryarina hareeraha inaga xigaan, innagun baana ugu yara mudan oo aad moodaa magaaladeennu inay yaro ifayso. Meeshaas saldhigan ka dhigno oo inagu aan isku tashanno oo inagu aan bilowno oo ha laynagu daydo. Haddii halkaas saldhiggaa aynu dhigno, askar laynoo keeno, waddanku waa ammaan. Mid dhuxul shidayoo dhirta qoyan garaacaya iyo mid belaado kale wada, dee waa bulayskii baa dhex jooga. Waxaan leedahay horta weliba qoladeenna degaankii sidii aynu waxeenaba daawalba isugu tashanay, ilaa cidi waxaynooma qabanay, innagaa qabsannaye oo waxaanoo dhanba qabsannadoo dhisannaye, inaynu kaana gacanta saarro. Dowladdana waxaanu ka rajaynaynaa inay markaanu meeshayadaa dhammaysanno, annagaa isku tashanaynee, inay askartii noo keenaan.
Magaaladan Ismaaciil Xuseen muddadii ay dhisneed waa la garanayaa, howlaha laga qabtayna waa la garanayaa. Waxaa jira qaar ka badan oo in badan jiray oo aan waxba loo qaban, waxna aan qabsanin iyagu. Qofkuna markuu wax isagu qabsado in baana wax loo qaban karaa. Waxa weeyaan isku tiirsiga iyo iskaashiga iyo wadajirka ayaa wax lagu gaadhaa. Dadka Ismaaciil Xuseen magaaladan jooga, qurba joogtooda iyo qulqul joogtooduba waxay banneeyeen oo ay aad iyo aad iyo aad dadka u tuseen oo ay hormood ugu yihiin waxqabadka. Marka labaadna waxay dabooleen baahiyaadkii masaajidkii, malcaamadii, xaruntii caafimaadka, wax allaale waxaasoo dhan waxay ku qabteen waa gacantooda oo qura. Dowladda aynu maanta hoos joogno hormood ka yahay Muuse Biixi, waxaanu faraynaa aanu leenahay inta ka dhiman dowladda waa looga baahan yahay. Halkan saldhigaa la sheegaya la leeyahay waanu dhisanaynaa, xaqa waxa uu leenahay dowladdu wax ka qabato, waa tii ay dowladdu dhisi lahayd. Marka labaad waxaanu leenahay baahiyaadka kale ee hadhay Hadday biyaha tahay iyo haddii ay waxa kale iskuulka tahayba, hay-adaha ku shaqada leh ee gaarka u leh waxaan uga baahannahay inay barhkooda qabsadaan, mar haddii intii hore reerkii iyo ardaagii ay meeshii dhammaystireen intoodii qabsadeen.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta joogno xaruntan hooyada iyo dhallaanka oo aan aaminsanahay inay baahi weyn dabooli doonto, waayo xarumaha noocan oo kale ah deegaanka waxay qabtaan wax badan oo laga yaabo inay haddii ay hawshu aanay deegaankan aanu jiri lahayn xaruntani, cisbitaalka markay hooyadu soo gaadho ama ilmuhu soo gaadho ay hawshu adkaan lahayd, ama laga yaababa inay dee dhibaato weyn soo food saari lahayd. Laakiin xaruntani si joogtaa bay u shaqayn doontaa, baahida caafimaadna way dabooli doontaa. Ilaahay ha barakeeyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xarunta dhismaheeda iyo cid kastoo fikirkeeda lahayd. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka imikaba bilowday shaqadii inay sabalaygii keenaan, inay shaqaalihii qayb ka mida maxay ahayd u bilaabaan inay keenaan. Sidoo kale sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in shaqaalaha weli badhmaqan yahay, sida kuwii maxay ahayd shaqaale hoosaadkii, marka iyagana inuu isduuhu hawshaa weeleeyo insha Allah.
Sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad bay ahayd markii la odorosay in xanaanada kordhiyo, markii ay soo baxday inaanay ku fillayn adeegyadii meesha ka socday, in lagu kordhiyo dhismayaashii si ay uga suuro gasho adeegyada dheeraadka xanaanadu u baahan tahay. Waxaa lasoo dhex dhigay markaa dee dadkii deegaankunbaa arrintii loo bandhigay. Waxaa idin muuqdaa dad unbaa jeebadooda ka soo saaray. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaasi meesha ay ka soo saareen adduunyada ay bixiyeen inuu wax khayr lagu bedelo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ku boorinayaa dadka deegaanka degan adeegan inay sida ugu fiican uga faa'iidaystaan. Marka hore waxaan idiin sheegayaa oo idinku wacyigelinayaa in marka ugu horreysa ee qofka bini'aadamka uu baahda adeega inuu tago maarata xanaanada yimaado, shaqaalaha caafimaadka uu la kulmo. Marka in marka u horreysa ee baahidu ay timaado qofku xanaanada ku xidhnaado, hooyadu inta uurka leedahay, ilmaha yar intaanu xanuunkiisu weynaan xanaanada lala xidhiidhsiiyo, dadku adeega ay ka faa'iidaystaan. Waa adeeg bilaasha, waa adeeg waxa weeyaan dadku ay ku tabaruceen, waa adeeg wasaaraddii ay u heelantoo keenayso wixii loo baahnaa. Aad baan ugu mahad celinaya suduwaha wasaaradda caafimaadka oo markii xanaanadu programku dhammaadayba dee ka hirgeliyey mashruucii shaqaalaha, isla markaana sabalaagina keenay deegaanka iyo siday uga warhaynayaan shaqaalaha meesha jooga meelo kala duwan ka yimi. Shaqaalaha waxaanu jeclay inaad sida ugu fiican ula dhaqantaan, wixii ay idinka baahdaan ula fulisaan, si dhow ula shaqaysaan. Waxyaabaha iminka deegaanku uu tabayo waxaa ka mid ah saldhigaasoo isaga loo sameeyey jaajuurkii oo isaguna u baahan dee hirgelintiiun in laysa saarsaarun baa hadhay. Marka waxaan filayaa in cid kastoo maanta halkan wax kaga dhawaaqi kartaa ay ku dhawaaqdo, wixii kalena deegaankunbuu ka loo yaalaayoo maaragtay dee dhisan doona insha Allah. Waxaa kaloo si maana deegaanku aanu lahayn iskuulkii waxbarashadii formal educationkii oo imanka madaaristii iyo unbaa shaqeeyo qur-aankii, laakiin arday badan saa wejigiina ka muuqata dee qaar xoolihii raaciyinta joogta marka la isku daro boqolaal arday wax ku dhow baa dee joogo baahan waxbarashadii asaasiga ahayd. Marka iskuulkiina in loo toog hayo oo dhismihiisii qorshaha lagu daro.
Farxad weyn bay noo tahay xaruntan caafimaad oo markii hore ahayd PHU ama Primary Health Unit oo aan u naqaano xarumaha ugu hooseeya caafimaadka inay maanta kobocday, weynaatay, una gudubtay MCH ama xarunta ka weyne MCH ka loo yaqaano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, juhdi gelisay, isla markaana maanta inay xaruntan heerka soo gaadho ka qayb qaadatay xagga dhismaha. Annaguna ka wasaarad caafimaad ahaan de waa waajibkayaga. Dadkaa runtii dhismahan ka qayb qaatayna waxaan u aragnaa inay yihiin dad waajib aanu lahayn qayb ka mid a runtii naga rogay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqaalaha halkan xaruntan ka shaqeeya hadda waa shan hablood. Shanta habloodoo runtii ah u haysta tababar marka laga yimaado shahaadooyinkii caafimaad ee ay kasoo dhigteen jaamacadaha, tababar buuxaanu soo siinay, isla markaana waxay u adeegi karaan bulshada ku dhaqan deegaankan iyo deegaanada ku xeeranba. Ha u yimaadaan dadku oo adeega caafimaadka ha u soo doontaan oo yaan guryaha la isku baxnaaninin. Waxaa loo sameeyaa xarunta waa hooyada, waa dhallaanka, waa aabbaha, waa cid walba oo tabanaysa ama xanuunsanaysa. Sanadkii $20,000 bay gaadhay kharash ahaan xaruntan inta ku baxaysa. Waxaanad ogaataan meel la dhiso waxa ka hawl badan kana adag sii wadisteeda. Wasaaradda caafimaadkuna dee adeega adag bay haysaa ee ballaadhan ee gobolka oo dhan ah. Annaguna waanu dadaalaynaa, bulshada una ha isku tashato.
Waxaan u mahadnaqaya Ilaahay marka labaad gabdhihii sunnahan inoo bilaabay, walaalaha Togdheer. Gabdhaha hal hal baan u garanayaa, Aniisa, Kinsi Jaamac Dalal, Saynab Jaamac, Saynab Xaji Jaamac Yatin, Amina Cabdillahi Yaasiin. Hablahaas London baan kula kulmay berigii ololaha inta yarka horaan wadnay bay ahayd. Meel baan ku shiray iyagoo markaa ku talagalay inay health postka qaybtan dhisaan, waa gargaarka degdega un intaanay xarun noqonin. Marka gabdhahaasi waxay inoo horseedeen arrin isku dayasho mudan, waana sunno wanaagsan oo ilaa mataqaanaa habeenkooda, maaragtay, maalintooda dambe wax badan ka tari doonta insha Allah. Markii dambena deegaankii waxaanu isku tashaday in laga dhigo xarun buuxda oo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka iyo dadkaba anfacda. Runtii markii laga tashanayey waxaa la ogaaday baahiyaha loo qabo iyo wanaagga ay leedahay deegaanka, oo ilaa halkaa Kaliskudhoon iyo Ballihiile iyo meel walba looga imanayey. Marka wanaag badan bay tartay. Waxaa kaloo iyadana aan samaynay waddo isku xidha tuulooyinka yaryar oo dowladda hoose ay samaysay, aanu beriga aan soo raacay. Waddadana waddo fiican oo qurux badan bay noqotay, oo dadkii dad badan oo dhibsanayay baa markaa hore jiray, laakiin wanaag badan bay keentay, oo taas iminka dee waddadaa laysu maraya noqotay. Waxaa marka labaadna u mahadnaqayaa guddigan marka dambe iska xil saartay ee loo xil saaray inay dhammaystiraan xaruntan, oo de marka yool aad samaysato iyo meelaad ku socoto ee dad u xil saarto, dadku markay ka midha dhaliyaan, iyadana waa in maaragtay loo mahadnaqo odayaashaas sida fiican isaga xil saar iyo hablii gabdhii la caawinayeyba, iyagana waa mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaan leenahay annaku dowladda hoose ahaan arrintaa uu nalaga codsaday shaqaale hoosaadka waxa weeyaan waa qaadanaynaa insha Allah, waa qaadanaynaa. Waxaa kale oo aanan personally qaadanayaa iskuulka caruurtii oo timeka iskuulkii kasoo maxaa ka baxday, malcamadii kasii qalin jabinaysa ee dee dhammaanaysa qur-aankii. Haddii laba kalaas kale aan ku darsanno, gelinka hore iyo gelinka dambe aynu kala qaybin lahayn, malcaamad iyo iskuul baynu ka dhigaynaa insha Allah, si aynu iskuulkana halkan caruurteenna aynu ugu nagaano, aynaan is odhan waa kuwa weynaadee magaaladii la qabta. Halkaa iskuulkana dagaalkeedan gelaya insha Allah, haddana anagu weliba shaqasahay anaa gelaya. Awooge Cabdi Warsamana waxaan leeyahay xoolo ha Ilaahay ku barakeeye, dhammaystir maaragtay stationka dhammaystir. Waxaanu la qabanaynaa marka uu dhammeeyo ayaan la hadlaynaa taliyaha qaybta askarta iyo gaadhiga iyo wixii aan la raadin karray kasta oo askartu uga horreyso, taana waa ballan qaadaynaa insha Allah. Waxaa kale oo aanu anagii xildhibaankii kale iyo cuqaasha iyo cid waliba ku talagashay in aanu dhaam kula dagaalgalno dowladda, oo dowladda aanu u gudbino in dhaam la sameeyo. Geedhkii baa dhiman meeshu, waxay u baahan tahay in geedh lagu xidho. Bal wasaaraddu inay geedhkaana insha Allah ay qaadato. Dadka deegaanka waxaan ka codsanayaa in laga faa'iidaysto adeegan. Muhiim wax weeyaan waa inaad ka adeegsataan oo ka adeegataan servicekan fiican laydin keenay. Ilmaha goor hore la keeno, gabadha uur kale goor hore ay timaado. Waxaana idiin sheegay mar labaad, dawooyinka xanaanooyinka la keeno waa dawooyinka ugu quality-ga sarreeya waddanka, aada uga faa'iidaysta.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.